Nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada. Waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada arday, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Ka Bara Hawada oo idiin soo gudbiso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo aniga oo ah macalin Cabdicasiis Xasan Faarax. Waxaynu bilaabi doonaa maadadeenii Englishka. Waxaynu maraynay unit 17 oo ahaa revision of unit 13, revision ama dhaktiinkii muraajacadii cutubkii 13aad. Marka let's aynu bilowno. Okay, complete this passage. Waxaad dhamaystirtaa qoraalkan with the past simple tense. Waxaad ku dhammaystiraysaa oo aad gelinaysaa meesha bannaan ereyga inoogu jira bracketska ee ah ereyga khadka madowle ayaa waxaynu ka dhigaynaa simple past. Simple past markaa waa faltegi. Faltegi baynu ka dhigaynaa ereyga halkaa inoogu jira. Complete, dhamaystir, this passage, qoraalkana dhamaystiraysaa, with the past simple tense. Tenseka ah simple pastiga ee waxa dhacay ah ayaynu ka dhigaynaa. Ciisa's family, Ciise qoyskiisu, has returned home, waxay kusoo laabteen dalkoodii, from Ghana, iyagoo kasoo laabtay dalka Ghana. Dalkii Ghana iyagoo kasoo laabtay waxay kusoo laabteen gurigoodii. They, iyagu, dash enjoy life there very much. Marka ereyga enjoy ayaa halkaa inoogu jira oo xiisayn weeyaan. Enjoy waxaynu ka dhigaynaa faltigii baynu ka dhigaynaa oo simple past ah. Way xiiseeyeen ayaynu rabnaa inay noqoto. Marka they enjoyed, they enjoyed, way xiiseeyeen. They enjoyed, waxay xiiseeyeen, life there, nolosha halkaasi, very much, aad bay xiiseeyeen. But, laakiinse, they are pleased to, waxa ay ku riyaaqsan inay ku faraxsan yihiin, to be home, inay kusoo laabtaan dalkoodii, inay kusoo laabtaan bay ku faraxsan yihiin. They are now living in Arusha. Hadda waxay ku nool yihiin Arusha ayay ku nool yihiin, waa Tanzania waaye. One day, comma, Ciisa's father, one day, maalin, Ciisa's father, Ciise aabihii, dash, halkaas way bannaan tahay, decide, wuxuu go'aansaday. Decide waa go'aansashadii. Markaa go'aansaday bay rabnaa. Decide waa go'aansashadii. Wuxuu go'aansaday inaynu simple past ka dhigno. Decide, decide, wuxuu go'aansaday. Decided, wuxuu go'aansaday. Decided, wuxuu go'aansaday, to take, inuu qaado, u kaxeeyo, the family, qoyska, to visit, si ay usoo booqdaan, Lake Manyara National Park. Lake Manyara National Bank, goobta park, goobta la yidhaahdo ee haradu ay ku taalo Lake Manyara, inay soo booqdaan ayuu u kaxeeyey. Everybody, qof waliba. Everybody, qof waliba, macnaha xubnihii qoyska ka mid ah, dash be baa halkaa inoo qoran, be. Marka waxaa inaga rabaa inaynu ka dhigno simple past, be inaynu ka dhigno simple past. Everybody, qof waliba, hee, was, waxa uu ahaa, was, waxa uu ahaa, very excited, mid aada u faraxsan. Everybody, qof waliba, was, waxa uu ahaa, very excited, mid aad u faraxsan. First, they dash climb. They climbed. Marka climb waa fuulidii. Climb waa fuulistii, geed fuulistii tusaale ahaan oo kale, ama baabuur fuulistii waa climb waa la odhan karaa. They climb, waxay fuuleen. They climb, they climb, they climb, they climb, waxay fuuleen. Climb marka waa maxay? Waa fuulistii. Into their father's Pajero, waxay fuuleen gaarigii Pajerada ahaa ee aabahood ayay fuuleen. And, dabeetana, hee, dash set off. Marka ereyada qaarkood, verbska qaarkood, waxaynu ku darnaa markaynu past ka dhigayno ed, qaarna waxaynu ku darnaa d. Marka verbska qaarkood waxaynu nidhi waxaa lagu darayaa marka laga dhigayo simple past. Markaynu ka dhigayno waxaynu ku daraynaa d ayaynu ku daraynaa, qaarna waxaan ku daraynaa ed. Waa marka ay yihiin regular verbska. Haddii laakiin ay yihiin irregular verbs, haddii yihiin, Iyagu way isbedelayaan oo waxa weeyaan sidii si ka duwan bay noqon doonaan. Marka waxaynu kusoo qaadanay kuwaasi regular verbska iyo irregular verbska. Marka they climbed, waxa ay fuuleen, to their father's Pajero, baabuurkii Pajerada ahaa ee aabahood bay fuuleen. And dabeedna hee set off. Marka set verbkaasi marka uu past laga dhigayana set unbuu noqonaya. Set, they set off waa irregular verb oo set unbuu simple pastigiisiina noqonaya. They set off, waxay u amba baxeen, for Lake Manyara, haradaa loo yaqaano Lake Manyara ayay u amba baxeen. They iyagu dash arrive. They arrive. Arrive markaynu ka dhigno simple past, arrive waa soo gaadhistii ama imaanshihii. They dash arrive, arrived ayay noqonaysaa. They arrived. They arrived, waxay soo gaadheen, there, halkaa waxay soo gaadheen, at lunch time, waktigii qadada. They arrived, waxay soo gaadheen, there, halkaasi, at lunch time, waktigii qadada. And dash have lunch at the lake, waxay ku qaateen qadadii harada ayay ku qaateen. Marka have ayaa laynaga rabaa inaynu ka dhigno simple past. Markaynu simple past ka dhigno, have waxay noqon doontaa had, waa irregular verb, had ayay noqonaysaa. They had and had, waxay ku qaateen, lunch, qadadii, at the lake, harada ayay ku cuneen, ku qaateen. Lake Manyara Hotel, hotelka loo yaqaan Lake Manyara ayay ku qaateen. After lunch, qadadii kadib, they iyagu dash go ayaa halkaa inoo qoran. Go waa tegisti. Waxaa lanaga rabaa waxay tegeen inaynu ka dhigno oo simple past ah. Marka after lunch, qadadii kadib, they went. They went, verbka go marka simple past aynu ka dhigno waxa uu noqon doonaa went. They went, waxay tegeen, into the game park. Game park ayay tegeen. Marka waxay leedahay xadiiqadan ama beertan waxay leedahay meel lagu ciyaaro. Marka halkii lagu ciyaarayay bay tegeen. They iyagu dash drive. Drive waa kaxayntii baabuurka. Marka waxaa lanaga rabaa in aynu idhaahno waxay dhex kaxaysteen baabuurkoodii. Marka drive waa kaxayntii. Simple past markaynu ka dhigno waxay noqon doontaa drove. They iyagu drove, waxay kaxaysteen, through the forest, kaynta dhexdeeda ayay ku kaxaysteen baabuurkoodii. They iyagu drove. Drove, drive ayay ahayd markii hore. Simple past markaynu ka dhignayna waxay noqotay drove ayay noqotay. Drove, waxay ku kaxaysteen, through the forest, kaynta dhexdeeda. And dash see ayaa halkaa bracketka inoogu jirta. See waa aragtidii. Marka elephants, maroodiyo, giraffes, geriyo, halgeri, and antelope, iyo deerooyin. Marka waxaa lanaga rabaa inaynu idhaahno waxay arkeen. And they saw. And they saw, waxay arkeen. See pastigeedu waxay noqonaysaa simple past markaynu ka dhigno saw. They saw, waxay arkeen, and saw elephants, maroodiyey arkeen, giraffes, waxay arkeen halgeriyo, and antelope, iyo deerooyin. They iyagu even, xataa, dash see a lion in a tree. Waxaa laynaga rabaa inaynu idhaahno waxay arkeen. Oo inagii soo aragnay see markaaynu ka dhigno simple past waxay noqonaysaa maxay? Saw. They even saw, xataa waxay arkeen, a lion, libaax ayay arkeen, in a tree, ku jira kaynta dhexdeeda. Okay, they dash come out of the forest. They dash come out of the forest, waxay ka soo baxeen kayntii inaynu dhahnaa la rabaa. Come out, marka come out haddii la yidhahdo maxay? Ka soo bax. They came out. Come markaas simple past markaynu ka dhigno waxay noqonaysaa came. Ed na kumaynaan darin, ed na kumaynaan darin, laakiinse waxay ahayd irregular verbski bay ahayd. Waxay noqotay came. They came out of the forest, waxay ka soo baxeen kayntii. And saw, waxay arkeen, the lake, haradii ayay ka arkeen, in the distance, masaafo ayay ka arkeen kayntii. Markii baabuurkii ay kasoo dhex kaxaysteen ayaa ay kasoo dhex baxeen, waxay arkeen, they saw the lake, haradii bay ka arkeen, in the distance, masaafo. Why is the lake pink? Why is the lake pink? Haradu maxay u tahay mid basali ah? Pink waa midabka Basaliga ah. Maxay haradu u tahay mid basali ah, midabkeedu basali yahay? Dash ask Isa. Ciisa marka ask waa weydiintii. Waxaa laynaga rabaa inuu ka dhig nidhaahno Ciise ayaa weydiiyey. Ask, asked, asked, asked. Ciisa asked, asked Ciisa. Ciise ayaa weydiiyey, aabihii buu weydiinayaa Ciise. Marka why is the lake pink? Maxay haradu u tahay mid basali ah? Asked Ciisa. Ciise ayaa weydiiyey. You will see, waad arki doontaa, when you get nearer, markaad u dhowaato. You will see, waad arki doontaa, when you get nearer, marka aad u dhowaato. Dash say his father. Say his father, sidaa waxaa leh aabihii, sidaa waxaa yidhi aabihii baa la dhiga rabaa inu idhaahno. Marka say simple past markaynu ka dhigno waxay noqon doontaa said. Said, waxaa yidhi. Said his father, aabihii ayaa sidaas yidhi. As they dash approach, as they approach, as they approached, markii ay u soo dhowaadeen. Approach markaynu ka dhigno simple past waxay noqon doontaa approached. As they approached, markii ay u soo dhowaadeen, the lake, harada, Isa, wiilkii Ciise ahaa, dash realize, realized, realized. Ciisa realized, Ciisa waxa uu xaqiiqsaday. Realized, Ciisa realized, Ciise waxa uu xaqiiqsaday. Ciise waxa uu xaqiiqsaday that there, inay halka ahaayeen, that there were be. Iminka waxa weeyaan halkan thousands baa inoo yaala. Thousands and thousands waa kumanaan iyo kumanaan. Marka waa plural. Halkii markii hore was aynu nidhi be singular bay ahayd, laakiin iminka waa plural. Marka were bay noqonaysaa. There were, halkaa waxaa ahaa. There were, halkaa waxaa ahaa, thousands and thousands, kumanaan iyo kumanaan, of flamingos, shimbirtaa loo yaqaano flamingada. Flamingos waa shimbir markaa sida xuurbadeed oo kale had iyo goor ah waxay joogtaa meelaha lakeska iyo ayay joogtaa inta badan. Marka waa shimbir dheer oo intan sarena midabkeeda aad moodo basali, caddaanna uu ku jiro. These pink birds, shimbirahan midabkoodu yahay basali, make the lake, waxay ka dhigeen haradii, look pink, inay u muuqato mid basali ah. Marka Ciise waa kii aabihii weydiinayey ee ku lahaa, "Why is the lake pink?" Maxay haradu u tahay mid basali ah? Marka aabihii wuxuu ugu jawaabay, waxaad arki doontaa ama waxaad xaqiiqsan doontaa markaynu u dhowaano. Marka way u soo dhowaadeen. Marka these pink birds, shimbirahan midabkoodu yahay pinkiga, basaliga, make the lake, waxay ka dhigaan harada, look pink, inay u muuqato mid basali ah. Dash explain, dash explain. Explain waa sharaxaadii. Waxaynu rabnaa inay noqoto waxaa sidaas u sharaxay. Explained, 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 explained his father, aabihii baa sidaa ugu sharxay Ciise. What a wonderful sight, alla muuqaal la yaab badana. Macnaha muuqaal, what a wonderful sight, wuu la yaabay meesha muuqaalkeedii buu la yaabayoo maxaa muuqaal xiisa badana buu leeyahay meesha. What a wonderful sight. Okay, choose the correct word. Waxaad dooranaysaa ereyga saxda ayaad ka dooranaysaa, to complete, si aad u dhammaystirto, these sentences, weedhahan ama jumladahan si aynu u dhammaystirno ayaa waxaynu dooranaynaa ereyga saxda ah. Marka bracketka waxaa inoogu jira laba erey baa inoogu jira. Marka iminka on iyo at, labada preposition baa inoogu jira. Kii ku saxa baynu dooranaynaa. Ciise's family, qoyska Ciise, had lunch, waxa ay qado ku lahaayeen, dash on at, haye, the Lake Manyara Hotel. Lake Manyara Hotel ayay ku lahaayeen. Marka had iyo goor marka aynu sheegayno position waxaynu isticmaalaynaa at, prepositionka at ayaynu isticmaalayn. Waxa ay ku lahaayeen, Ciise's family had lunch, qado ayay ku lahaayeen, at Lake Manyara Hotel. Marka at ayaa sax ku ah, taas waa ka koobaad. Waayo number two, they went, waxay tegeen. They went, waxa ay tegeen, dash into onto the game park after lunch. Qadadii kadib Meeshii lagu ciyaarayay ee beerta dhexdeeda ayay tegeen. Marka into ayay noqon doontaa talabaad ee saxda ahi, oo ah into the park, beertii dhexdeedii ayay galeen. Number three, they saw, waxay arkeen, they iyagu, so many animals, waxay arkeen xayawaan fara badan, as they drove dash over iyo through ayaa halkan inoo yaala, labadaas preposition. Marka inta badan over waa shay dushii, throughna waa dhexdiisa. Marka they saw many animals, waxay arkeen xayawaan fara badan, as they drove through the forest, markii ay dhex socdeen ama ay gaarigooda dhex wateen kaynta dhexdeeda. Marka through ayay sax ku tahay. Ta saddexaad waa through ayay sax ku tahay. They iyagu drove dash the forest. Marka waxaynu doonaynaa inay noqoto way ka soo baxeen. Marka came out bay markii hore isticmaalay, soo ma ahayn? They drove out of the forest. They drove out, they drove out bay halkan raacaysa, out of the forest, kayntii ayay kasoo dhex baxeen, kayntii bay kasoo dhex kaxaysteen gaarigii. Xaggey usoo dhaqaaqeen? Ma into mise waa towards? Waa towards the lake, waxay usoo dhaqaaqeen xaggii harada. They drove out of the forest, kayntii ayay baabuurkoodii kasoo kaxaysteen. Xaggey usoo kaceen? Towards the lake, harada ayay usoo kaceen. Towards the lake, towards the lake, xaggii harada ayay usoo kaceen. Waayahay. Number four, there were, halkaa waxaa ahaa, many flamingos, in badan. Macnaa shimbirahaas waynu arkaynaa sawirka yar hoose. Shimbiraha flamingosku waa kuwa xagga hoose ka mid. Flamingo waa shimbirta midabkeedu yahay basaliga. There were many flamingos, waxaa ahaa shimbiraha flamingada ayaa ahaa, dash by, onto the lake. Marka ma by bay sax ku tahay, by the lake, mise onto the lake? By waxay sheegaysaa waa very close to the lake, harada ayay aada ugu dhowaayeen. Marka haradii inay ku dhex jiraan, ay lugii kula jiraan baynu arkaynaa. By the lake baynu markaa isticmaalaynaa. There were many flamingos, waxaa ahaa shimbiro fara badan oo flamingo ah, by the lake, harada agteeda, macnaha aada ugu dhowaa. Some of them were flying, qaar ka midi way duulayeen, dash, ma under ba mise waa over the lake? Under haddaynu dhahno waa xaggii hoose, overna waa dushii sare weeyaan. Markaa shimbiruhu, some of them, qaar ka mida iyagu waa flamingoskii, were flying over, were flying over, waxa ay dul duulayeen, were flying over, waxa ay dul duulayeen, the lake, harada dusheeda ayay dul duulayeen. Number six, as they approached the lake, markii ay u soo dhowaadeen harada, some flamingos, qaar ka mida shimbiraha flamingadu, flew, waa simple past of fly, flew, waxay u duuleen, dash onto, into the air, waxay u duuleen, flew, waxay u duuleen, into the air, hawada dhexdeedii ayay u duuleen. Into the air, hawadii ayay dhex galeen, ay u duuleen xaggii hawada. Okay. Number eight, there were some hippos. There were, halkaa waxaa ahaa, some hippos. Hippo waxa weeyaan jeerta bahasha la yidhaahdo ee webiga had iyo goor, sida sawirkaa yar xagga hoose ka muuqata, waa hippo. There were some hippos, waxaa ahaa halkaasi xoogaa jeera ah, dash on, in the river, webiga dushiisa mise dhexdii hoostiisa ama mise dhexdiisa baan ujeeda. Marka on iyo in baynu kala dooranaynaa halkaas labada choice la siiyey. Marka in ayay sax ku tahay. There were some hippos, waxaa ku jiray ama ahaa halkaasi xoogay jeera, in the river, webiga dhexdiisa ayay ku jireen. Some hippos were swimming, qaar way dabaalanayeen. Xaggay dabaalanayeen? Under the water, waxay dabaalanayeen webiga xaggiisa hoose. Under the water, webiga xaggiisa, webiga biyaha xaggiisa hoose ayay dabaalanayeen. They were swimming under the water, biyaha xaggooda hoose ayay dabaalanayeen. Number 10, they saw some giraffes, waxay arkeen xoogay halgeri ah. Giraffesku waa gerigii. They saw some giraffes, waxay arkeen xoogay halgeri ah, walking, oo soconaya, along mise through Along the shores, xeeliga ayay soconayeen, of the lake, harada xeeligeeda waxaa socday. Some giraffes, they saw some giraffes, waxay arkeen xoogay halgeri ah, walking, oo socda, along the shores of the lake, xeeliga harada ayay socdeen. Arday, maanta deriskeenii intaas ayuu inoogu dhan yahay. Tan iyo kulantideena dambe, insha Allahu tacaala, aynu ku kulmi doono deriska deriskan xiga. Waxaan jecelnahay inaad dadaal badan samaysaan, in intaa guriga joogtaan duruustiina si joogtaa, insha Allah, u akhridaan. Revision unitskii weeyaan, oo waa cutubyo nakhtiina oo duruustii hore aad soo dhigateen, ardayay, nakhtiinkoodii ah. Waxaad isku daydaa, arday walowba, inaad notebookgaaga soo qaadato oo adigoo aad ka shaqayso, insha Allahu tacaala. Deriskan deriska ku xiga intaan isugu imanayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.